Warjaalayaal, soo dhowaada. Adkaatay meeshii hore meel ka daran ayay maraysaa xaaladdu. Caawa jiif ma jiro. Puntland ayaa cunaqabatayn kusoo rogtay Waqooyi Bari. Goordhow waxaa fadhiistay saraakiisha ciidanka. Waxaa amar lagu siiyey inay soo xiraan xaduudda Puntland. Xaggee weeye xaduudda ay soo xirayaan? Sidoo kale Somaliland ayaa ciidankeedii soo dhoobtay gobolka Togdheer. Togdheer iyo Sool xaalad cakiran ayaa ka jidha oo xasaasiya. Qoryaha ayaa isku foorara dhuumaha. Amar ayay sugayaan ciidamadu. Xaaladdu waa adkaata. Gobollada Sool iyo Togdheer ayaa galay marxalad xasaasi ah oo aan caadi ahayn, kadib markii ay soo buux dhaafiyeen furimaha dagaalka ciidamo aada u hubaysan. Kuwa waa Waqooyi Bari, kuwana waa reer Somaliland. Dhankaa iyo Puntlandna xaalkuma sahlana. Jaalayaal, soo dhowaada. Qodobkaas iyo sidoo kale safarka berri uu ra-iisul wasaaruhu ku tegayo magaalada Laascaanood iyo xaalka Laascaanood ayaan idiin sidaa. Jaalayaal, soo dhowaada. Barnaamijkeennu waa Karkar, waa falanqayn aan caadi ahayn. Iga leegareey muuqaalkan, sheergareey intiina soo jeeda. Waa xilli dambe, xaaladdu waa karkar, dad badan inuu gaaraa muhiima. Meel adag ayay maraysaa. Awal banooniga wuxuu ka dhexeeyey halkaa iyo Somaliland iyo reer Waqooyi Galbeed iyo dowladda Puntland ayaaba shab soo tiriba. Waxaan hadda daawanayey horta goordhow oo maanta ah waxaa fadhiistay wasiirada maamulka Puntland ayaa la isugu yeeray. Go'aano ay soo saareen cunaqabatayni ay ku jirto oo la saaro Waqooyi Bari. Sidoo kale ciidamada Puntland caawa amar waxaa lagu siiyey berri. Waxaan filayaa dabaabaadka iyo ciidanka Puntlandba waa la arkay. Ninkii Kabtain Ayuub ahaa oo aad moodid sargaalkii ciidamada Puntland hogaaminayey oo xiiqsan ayaan hadda dhegaysanayay. Bal wax yar nala dhegaysta. Lejanku xoogaa xanuu helay oo diyaargarowga ka socda Puntland ayuu og yahay. Marka waa qarin la'ya, waa sii daayeyba.
Shacabka reer Puntland waxaa la ogeysiinayaa 24 saac shir qaatay oo lahaayeen saraakiisha ciidamada Puntland in go'aan la isla gaaray in xuduudaha Puntland lasoo xiro ilaa Sanaag.
Waxaad is leedahay xuduudaha Puntland waa kuwee? Xuduudaha Puntland oo ay Puntland soo xirayso waa teede? Ciidamada Puntland meele waa joogaan? Bal sii daa, adugu noo sheeg.
Ilaa Sanaag, ilaa Nugaal iyo Sool.
Ninkan wuxuu leeyahay ilaa Sanaag, ilaa Nugaal, ilaa Sool. Sool waa Laascaanood. Qoladan Puntland Laascaanood xataa Ceel Afweyn meesha la yidhaahdo, waxaan u malaynayaa meeshii ay haysteen, meeshaan ciidanka ay joogaan ciidamadan Puntland, Oog. Oog baaba nimankan Puntland waxay aaminsan yihiinba meeshii la yidhahdo Oog in xaduuddoodu ay tahay bayba aaminsan xaduuddii Puntland. Waxaaba moodaaba qoladaa Isaaqa inay ka dhow yihiin. Isaaqu waxayba aaminsan yihiin meeshaan la yidhaahdo aaggaan sarinta, meelaha ay hadda joogaan inay xaduud u tahay. Inkastoo ayaga laftirkoodu waaba la isdaba marsan yahay. Ayaga laftirkoodu waxay ku leeyihin Garowa agteenna ayaa xaduud noo. Caawa marka waxaa la isugu yeeray wasiirada Puntland. Sidoo kale waxaa fadhiistay saraakiisha golaha amniga ayaa wada fadhiistay. Maxay soo saareen? Waxay soo saareen in la adkeeyo amniga dhulka Puntland oo ay Soolo ku jidho oo ay Sanaagu ku jidho ayay yidhaahdeen waa adkaynaynaa. Puntland marka cunaqabatayn ayay soo rogtay. Cunaqabatayntaas waxay ku soo rogtay magaalada Laascaanood iyo Waqooyi Bari ayay ku soo rogtay. Haddaba waxaan rabnaa inaan isweydiinno, cunaqabataynta ay Puntland ku soo rogtay dhibaato ma u geysanaysaa reer Laascaanood? Hadda ka hor waqti waxaa jidha Puntland ay cunaqabatayn kusoo rogtay maamulka Galmudug. Caawana Puntland waxay cunaqabatayn kusoo rogtay Waqooyi Bari, soo maa? Markii Galmudug la dhisayey cunaqabatayn ayay Galmudug Puntland kusoo rogtay. Waxaa la joojiyey raashinkii kasoo degi jiray Puntland. Wax kasta oo Gaalkacyo mari jiro, Dhuusamareeb iyo Galgaduud tegi jiro o dhan waa la joojiyey. Intaa markii la joojiyey, Qoladan Galmudugna waxay joojiyeen qudaartii iyo nacfigii iyo xoolihii iyo wixii Hiiraan iyo gobolladaas ka imaan jiray oo halkaan mari jiray oo Puntland tegi jiray ayay joojiyeen. Arrintii muddo say u taagnayd oo xaalad u cakirnayd ba waxay sameeyeen in Puntland iska fasaxdo, la yidhahdo war qolo walba waxay hayso ha fasaxdo. Marka sidii ay Galmudug samaysay, Waqooyi Bari ma samayn ka dhan? Waqooyi Bari meel kale oo ay uga soo degaan ma haystaan, dekad ma haystaan, bad ma leeyihiin, biri u furan ma jiraan. Waa ognahay dhinacaas dekadii Berbere iyo dee Somaliland sida ay kala yihiin waa ognahay. Meesha ay wax uga soo degi jireen Boosaaso, dekadda Boosaasay ahayd. Haddii marka cunaqabatayn la saaro, adigu ma isleedahay wax ay ayaguna Puntland cunaqabatayn ku saaraan ayay hayaan reer Waqooyi Bari? Alla ilahee, maxaa ugu dhow sidii Galmudug maxay ayaguna xiri doonaan? Ayaga wax ka soo gudbo korkay kor Somaliland baa ka jira, dekad bayna leedahay. Marka wax ayaga inta soo mara Puntland yimaada oo hadda ay xiraan anugu ma garanayo, laakiin adinku ila wadaaga. Hal waddaa u furan marka Waqooyi Bari, waddadaas dowlad deegaanka inay furtaan ama laami ah ka samaystaan ama waddo caadiya oo raashinka iyo qudaarta waxay rabaan ay halkaas iyo ay u soo mariyaan. Hadday dhihi lahaayeen gobolkan Mudugna dee Puntland baa joogto, dhankaasay ka xiraysaa, dhankaana way ka xidhi. Marka cunaqabatayn saamaynteeda wadata weeye ayaan filayaa, inkastoo aan reer Puntland kula talinayo inaysan cunaqabatayn saarin Waqooyi Bari. Waqooyi Bari dad walaalihiinaa degan, la isma huri doono, la isma huri doono. Waxaa la yidhi yaan la isku fogaan. Xasan hadduu ka tegayaa haddii cunaqabatayn la saaro Waqooyi Bari, Xasan dhib ay ku tahay ma leh. Adiga iyo reer Waqooyi Bari idima kala jeclaa. Marka runtii go'aanka cunaqabataynta Puntland inay ku degtay ayaan aaminsan, inay ku degdegtay ayaan aaminsanahay. Puntland waxaa looga baahan yahay in ay barnaamijkaas ay dib uga noqoto, sidaan anugu ku talinayo, maadaama aan nin oday ahay, dad Soomaaliyeed in la dhimana aanan jeclay. Qodobkaa marka laga yimaado, Puntland culays iyo diyaargarow aan caadi ahayn bay ku jidhaa. Haddii berri ay isku daydo inay Puntland xaduudaheeda xirato, reer Waqooyi Bari iyo Puntland waa is arkayaan. Dhanka kale waxaa laga cabsi qabaa inay Somaliland soo dhaqaaqdo. Somaliland horta inay dagaal bilaabayso oo xabad ay bilaabayso laa shaki. Barnaamijku waa adkaan doonaa. Hadda arrintu siyaasad bay taagan tahaye, qori afkiis ayay tegi doontaa siday u eg tahay, sababtoo ah marka la fiirsho dhoolatuska ay samaynayaan qoladan Somaliland iyo qoladan kale Waqooyi Bari, baabuurta iyo tiknikada iyo hubka la haysto waa isku muuqdaan. Waa ciidamo ishor fadhiyo, amar keliya sugaya, xabadda bilaaba ayay sugayaan. Dhankan Puntlandna kolley berri dhaqdhaqaaq ayay samaynayaan. Marka waxaa laga yaabaa in ay dhacdo xaalad xargaha goosato oo dagaal lagu hoobtay ah inuu dhankan Puntland iyo dhanka kaleba uu ka qarxo. Deegaano badan oo ka tirsan gobolka Togdheer waxaa si joogto ah loogu arkayaa ciidamo badan oo hubsita oo diyaargarow ku jira. Dadka deegaanka ayaa sheegaya in jawigu uu eg yahay mid la sugayo amar oo keli ah, macnaha say dadku u diyaarsan yihiin oo ciidamadu ay soo fadhiyaan. Sidoo kale wasiirka difaaca ninka la yidhaahdo Fiqi ayaa booqday furimaha dagaalka oo ay ku sugan yihiin ciidanka xoogga dalka iyo daraawiishta Waqooyi Bari, halkaas uu hadal ka jeediyey si adag loo fasiray. Wasiirka ayaa ku adkeeyey ciidanka qarannimada iyo amniga Soomaaliya inay difaacaan iyadoon cidna lagula gorgortamin, macnaha inay dagaalami karaan. Dhinaca kale asna madaxweynaha Waqooyi Bari oo maanta ka hadlay furimaha dagaalka ayaa si lama filaan ah furimaha Sool ee gobolka Sool iyo qoladan Somaliland ay isku hayaan askarta amar ugu siiyey inay iska difaacaan cid kaste Oo duulaan ku ah sharafta shacabka Waqooyi Bari. Hadalkan ayaa sare, hadalladan waxay sare u qaadayaan colaaddii halkaa ka taagnayd, xaaladduna waa uga sii darayaan. Sida marka la xaqiijinayo, Waqooyi Bari furimaha waxay geysay ciidamo fara badan. Xataa waxaa tegay ciidankii Puntland ka soo baxay oo uu Jimcaale hogaaminayay ayaa maanta la geeyey. Qoladan Somalilandna wax allaale waxay ciidan hayeen waa ay soo dhaqaajiyeen oo halkaas ay soo dhoobeen. Puntland ayaa hadda ku soo biidhay oo iyaduna leh xaduudahan xiraynaa. Marka reer Waqooyi Bari iyo reer Laascaanoodba culays laba dhinac ooga imaanayo ayay wajahayaan. Dhanka kale, wafuud fara badan baa Laascaanood tagtay. Waxaa jooga wasiirkii amnigaa jooga, kii gaashaandhiggaa jooga, kii arrimaha gudaha jooga, kii caafimaadkaa jooga, kii shaqada iyo shaqa abkay wasiir oo dhan ayaa jooga, xukuumaddii oo dhan baa joogta, taliyayaasha, taliyihii nabad sugidda Mahad Salaad waa tega, waa jooga. Sidoo kale waxaa jooga taliyihii booliiska, waa joogaa. Sidoo kale xildhibaano fara badan ayaa jooga, xataa tiktookaradii Muqdisho joogay oo dhan baa jooga. Meesha waa la isugu tegay Laascaanood, ciduna kama maqnaa. Dhanka kale, ra'iisul wasaaraha ayaa berri la filayaa inuu Laascaanood tago. Ra'iisul wasaaruhu Turkigu ka soo laabtay, maantay galabtay ayuu yimid. Berrina waxaa la filayaa inuu Laascaanood tago. Galabta maqribkiina ilaaladiisii baa ka degtay Laascaanood. Sidoo kale safarka madaxweynaha waxaa la sheegayaa inuu dibdhac ku yimid oo laga yaabo maalinta berritaa madaxweynuhu inuu u baxo Sacuudiga. Halna inaan idiin sheegaan rabaa, ree Waqooyi Baryow, wanaag uu Xasan idiin sameeyey cid idinkugu timid ma jirto. In Laascaanood ay shidmato, la isugu yimaado, golihii wasiirada iyo dowladdii oo kala ordaysa ay idiin yimaadaan, siyaasad xumada nimankaa reer Somaliland ayaa sababtay. Nimankaas siyaasad xumadooda ayaa sababtay iyo meeshay ka dhaceen. Waddamada Sacuudiga iyo Qatar ayaa Xasan iyo dowladdiisa ku amray inay tagaan Waqooyi Bari, inay caleemasaar ka qayb galaan, inay macaashirka golaha wasiirada lagu qabto. Wakhtigii hore dib u fiiri, maxaa laga codsanayo Xasan? Waxaa laga codsanaya caleemasaar ka soo qayb. Hadda golihii xukuumaddo dhan baa jooga, shirkii golaha wasiirada lagu qabanayo. Macnaha waxaasoo dhan waxaa loo samaynayaa maanta big one ayay inay qabatay. Waa samirkiinna iyo duruufta taagan ayaa waxaasoo dhan ku hesheen. Nimankan Damjadiid jid walbaa ka xiran. Wanaaggaa aad arkaysaan waa wanaag Ilaahay idiin keenay iyo siyaasad xumo dhinaca Somaliland ka timid. Intaa horta inaad fahantaan ood Ilaahay u mahad celisaan ayaa la rabaa. Xasanna maalinta berrita ah ayuu imaanayaa sida qorshuhu yahay. Dhanka kale, xaaladaha diyaargarowga iyo qoladan Somaliland iyo kolley dee Somaliland waa dagaalamaysaa, waxayna isku degayaan inay diriraan oo muhiim waxaa u ah dagaal baa socda iyo qalalaasaa socda baa ayaga muhiim u ah. Qoladan Puntland hadday kusoo bidhana waa culays kale oo aan la sahlan karin. Marka kolley berri sida ay wax noqdaan waa arkaynaa, laakiin ciidamadii Puntland waa la amray inay xuduudaha tagaan ayaana lagu amray. Xuduudaha marka waa in dee Sool la tago. Sool haddii la tagana dagaal baa dhacay, xaaladdu waa adkaanaysaa. Waa eegaynaa jaalayaal wixii ka soo kordha. Aragtidiinnuna waa muhiim ee qaybta commentiga nagula wadaaga. Waa idin salaamaya jaalayaal.